Aad waa mahadsantihiin. Bismillaah. Dadweynaha eraygan dee qolada galbeedku waxaanu dhahaa ballayga hiisha leh, ee haddii aad dee sidan u dhahdana waa ballayhiin leh. Dadweynaha maanta halkan nagu soo dhoweeyey ee sida kiiradana noo soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo magaca xisbiga Kulmiye. Waxaananu gaadhsiin weynaa, waxaananu gaadhsiin doonaa kalgacalka iyo soo dhoweynta iyo niyadda wanaagsan eanu tusteen iyo dadaalka dhammaan reer Kulmiye bari iyo galbeed meelay joogaanba. Waa galab, in badanna waa joogteen. Laba qodoo gagaab baan odhanayaa. Mid waxa weeye, haddaynu Kulmiye nahay oo aad codkiina na siinaysaan oo aynu dowlad dhisayno, sawirka aynu doonayna inay Somaliland noqoto inaynu isla garanaa baynu doonaynaa. Dadka waxaa la gaadhsiiyey yar iyo weyn siyaasaddu inay tahay been iyo isdabamarin iyo musuq, oo ninka siyaasiga markuu wax doonayo dadka isaga oohiyo, marka codka siyaana uu ka baxsado. Horta haddii aanu Kulmiyo nahay annagu taa ma lihin. Laba macallin baa siyaasadda soo maray oon midba deris ka bartay. Mid waa Silaayo, wuxuu ka baxsaday Soomaaliya iyo Afweyne 1982-kii, ilaa maanta muu qaadan baasaboor Ingiriisa. Carruurtiisa iyo dumarkiisa way qaatay, way la noqon weydey in dadkiisa intuu ka cararo uu noqdo nin Ingiriisa ama Maraykana, uu ka xishoodo. Haddii la doortayna oo la yaqaanayna, intii uu qabanayay iyo intuu qabtay ee horumarina waa looga garaabay. Markaa muu noqonin siyaasiyiinta marka ay dadka codka ka helaan iyagu dantooda ka fushada, waana lagu yaqaana. Waa laga yaabaa dad dhegeysanaya inay idhahdaan dowladdiisa dhaliilo badan bay leedahay, xukuumaddiisu waa intaasoo wasiir oo awood leh. Waa laga yaabaa inay jiraan dad wasiir ah ama agaasimayaala ama xil kala haya ama xisbigiisa ah oo dhaliila keenay oo siduu doonaya aanu shaqayn, qaar la bedelaya, qaar joogaba, laakiin isagu wuxuu kaga tegayaa halkan maro nadiif ah oo taariikha. Macallinka kale aan la soo shaqeeyey isagana yar baan ka barto waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhaxlay keligii isagoon walaal lahayn lacag markaa u dhigmisay ta Dahabshiil iyo ta Telesom iyo ta Oomaar iyo ta Abka oo laysku daro, lacag ka badan beriga ah ayuu dhaxlay keligii. 600 oo rubood buu dhaxlay. Waxaa laga yaabaa geeska Afrika oo dhan nin wax 100 rubood haysta ilaa jiray, ilaa Kenya, ilaa Ethiopia, dadka o dhan ba dhowr iyo kontonkii keligii aan cidinla wadaagin. SNL buu ku soo saaray, dowladda Somaliland ayuu ku dhisay. Waan waraystay, ma baawarkaad jecleed miyaad ayr waxaagan jiif oo jiqska ahaatid? Wuxuu yidhi ma ene waxa ii noqon weyday inaan keligay taajir noqdo oo keligay caloosheeda dhorigto, iyadoo inta igu xeeranaya intaan aqaanaba gaajaysantay. Waa lagu xidhay oo haddana lagu xidhay, uu dhowr iyo toban dhameeyey oo uu soo baxay, qaxootimo qaadanoo England ma cararin. Abudoobi qol yar iska fadhiyey, dalkii baa la xoreeyey, isaga oo malaha aan $1000 haysan buu soo noqday. Ninkiina Cigaale waxaasoo dhan lahaa shilna isagoo war hayn ayuu yimid oo yidhi tala dalkan kaga qayb gelayaa. Berbera waa ogeedana wuxuu ku soo degay halkii ina jiray yarayd. Odayaashii baa maxaa doonaysaa baa layidhi. Wuxuu dee anugu waxba dooni maayo, waxaan doonayaa uun maanta dalkii la xoreeyey, anugu lacag ma hayo oo lacag idinmaan keenin maan soo shaqaysan, Laakiin waxaan hayaa waxaad doonaysaan baan aqaanaa farsamadeeda inaan idinku caawiyo ciddaad doontaan u dhiibto. Anigu waxaan aqaanaa waxa af Ingiriiska lagu dhahay state craft, oo ah habka dowlad loo dhiso ama loo maamulo, oon ugu waaya aragsan dadkan maanta nool. Marka waxaan doonayaa guurtiidin aad samaysateen iyo nabaddan aad samayseen iyo inamada rubka aad ka diteen, waa ku mahadsantihiin. Laakiin waxaan talaad ka siinayaa saa wax u dhisan lahaydeen shirka aad Boorama u socotaan. Rag badan oo Somalilaanda oo jabhaddii u badan oo odayaashii u badan, 5 bilood baa la fadhiyay Boorama, soo ma maqashaan? Shantaa bilood waxaa la lahaa waxaa isa soo sharaxay oo halkaa joogay dhowr iyo toban nin oo dee lafac ah. Jaamac Yaraa ka mid ahaa, Maxamed Xaashi Cilmi baa ka mid ahaa, Cumar Carte Qaalib baa ka mid ahaa, waxaa joogay Duksi baa joogay, dee haba tirin, Maxamed Haraac baa joogay oo sharaxay. Waxaa la intaa waxaa la wareejinayey waryaa maanta bahashaa si baynu u kala daadsannahay, yaa inoogu aqoon badan isu keen ururin kara. Shirar badan baa la iska daba xulay, kol odayaal baa loo dhigay, kol qaab reer baa loo dhigay, kol basi baa loo dhigay. Shantaa bilood wixii la filkinaya waxay kusoo noqotay ina Cigaalow cidi kuguma dhaantay, adaanu doonay inaanu ku riixno. Khudbaddii uu ku jawaabay dugsigaa maalintii layidhi hadal, anuu habeenkii waxaan ka mid ahaa rag sodomeeyo loo diro, layidhi waryaa ahe siyaasi baa tahay, cadha badanna way ku haysaa, afeena waa kii ku xidhay, waar waxaad meesha tuwa kursiga hana wareerina, aqbalo, hana celcelina, baashi laga gudoono, usoo diyaargaro, soo xayido. Aroortaan idiin jawaabay, aroortii uba tegey halka la dhahday iskuulkii Sheekh Cali Jawhar. Waa la berigaanu YouTube ku jiray kala maqan, waa la helaya duwa kuwii kale waa kuwa hele. Wuxuu yidhi waayo-aragnimadeeda siyaasadeeda maanta aan idinla imid, haddii aad i weydiiseen, haddii rag badan oo xalay ila talinaya loo soo diray i yimid, haddii aan dhan walba ka rogay, weliba raggaa xigta laygu soo diray, waxaan ku talinayaa kow in Cabdiraxmaan Tuur la doorto oo lagu celiyo. Odayaashii xaafaddiisa isu tirinayay way gagabeen, ilafaq u ahaaye, weliba ninkii ay lahaayeen waanu ridaynaaye adigaanu kugeyn markuu ku yidhi way gagabeen. Waanu sababeeyey. Wuxuu anigu la taliyaa ku wanaagsanay maanta sidaa iyo saa isagaa la doorto. Dadkii talinaya meesha joogoo dhan baa diiday. Aan soo gaabiyo, waa loo dhiibay, dabeetana waanu wada shaqayn. Laba qof oo aad u kala fogna waanu ahayn. Marka hore isagu ninkaa lacagta badan dhaxlay buu ahaa, anna geljiraa nolosha ka soo galay iyo miyi oo hal caaneed baan hayay. Waa laba ee ina Cigaal askartu way dhibto, hambar bay qabteen isagoo wasiiraho qolada askartaa indho kulbuu ku eegayay, anna askari baan ahaa. Waa tasaxaade jabhadda dhegtu ka maqla mooyaane jabhadnimada muu aqoon. Markaa jabhaddana wuu la yaabay, waa soo dagaalamay oo kaadidana soo cabo dhaawac baan ahay, haddana kay xigaa kay ag joogaan dilaya oo dariiqaan xidhaya. Wuxuu ku wareeray, warniyo horta maxaa doonayseen, muxuun baa laynaysaa? Habeen walba su-aashaasi weydiin jiray. Isagu wuxuu ahaa nin intuu Ilaahay abuurayba ama xoolihiisa ha helo ama xoolo kale waayo inuu wax bixiyo mooye waxba doonayn. Hal qiso oo aan doonaya inaan taariikhda ku qoraba maan sheegaya. Maalin buu i yeedhay, markaasuu warye ha intuu madaxiisa adhaa, bal haddayna Daawud Cigaal la hadal, maxay lahayd talow ina Daawud baa maxaa dhacay? Kolasay tidhi laba waftile way yimaadeen, mid galbeed iyo mid bari oo odayaale, meeshana iska dhaaf wax kale, xitaa milix ma taalo, raashin kaliya iska daaye, xataa beri iska daaye lama hayo. Nin la yidhaha Ibraahiyey waa la yaqaanaa soo maha? Ibraahiyey nin la yidhahdo berigaa bakharida ahaa oo adhila ahaa, iminkana wuxuu ku leeyahay kaaliya rashtaala halkaa laamid ah oo bakhaar weyn haysto, berigaa adhilo weyna ayaan gaadhi dhahaynaa bakhaarkii soo dhigay. Kolkasaanu ku dar, ku dar xawaash, ku dar, ku dar, ku dar, markaan buuxiyaa ku dhaqaajiya, korsiyaa lagu qorayaa. Odaygii baa loo sheegay, markaasuu yihi wallahi jabadda waa caqli beelan marnaba wax tarta. Ninkaa waxaa ka bartay falkinta dowladnimada kow ta ugu horeysa waxa weeyaan sabirka. Sabirka Ninkayna Cigaal la idhahdaa bini aadmi ka adkaysi badnaa Ilaahay ma abuurin. Horta 10 sano xabsi ku jiro, wuxuu yidhi weligay xabsiga kama bixin, qur-aankana ku qayay yaraantiisii ilaa intuu noolaana malaha 100 mitir muu lugayn, mar walba laguu fadhiyi jiray, lagu jilbo ma xanuuni jirin. Marka dambe xanuun kaloo caloosha u dhintay. Caafimaadkiisu 100% buu ahaa. Sabirka wuxuu kari karaayay inuu iminka fadhiistaa duhurkii, dabeetana wax walba lagu idhaahdo, shaksi, reer, abtigii, isaga, nin waliba berigaa lama kala xishoona wuxuu doono ku idhaahdo oo iska dhegaysto oo saa aduun gurahaye uu wado ilaa kowda caawa. Deetana caawa ku idhahdo ii soo qor wixii la ururiyo o dhan, isuu kaa soo rido ii keen. Qolo walba waxay tidhi aroortan ka jawaabaya. Maxaa la qoraa? Anagu labadii aniga Cabdi Idriis baa u qodi jirnay. Cabdi Idriis, Allah u naxariista. Maxaana waxaa qoraa? Cadho dhikar baan nahay, gebagebe dhikar baa ku qaadaya wax alle xil doon lagu hadlaya. Deetana wuxuu odhan jiray dowladdu way ka weyn tahay qabiil, way ka weyn tahay qof. Mashaakilka dalkoo dhan baa lagu keenaya haddaad madax tahay. Waxaa lagu keenaya mashaakilkana xallisho, laguma keenayo waxa wanaagsan, laguma keenayo shay dhammaaday. Farxadda cid kalaa leh, qolada dibadda joogtaa leh. Adiga waxaa lagu keenayaa dhibaatada iyo midamaday ka adag tahay iyo culayska inaad xalliso oo dabeetana farxadda dibadda u dirta lagaa rabaa. Haddaana taa karayn, dee orod makhaad furo, orod dukaan furo. Isagana casharkaasaa ka soo qaatay. Daba Kulmiye maxaynu doonaynaa maanta? Hal waxun baynu doonaynaa, inaynu beenino ereyga la yidhahdaa siyaasiyiintu waa beenalayaal. In la beeniyo ereyga la yidhahdaa siyaasaddu waa meel xunoo lama tegi karo. Siyaasaddu waa halka tara dalka laga maamulo. Xisbiyada madaxweynaha soo saara, baarlamaanka iyagaa soo saara, meeyarkana iyagaa soo saara. Haddaan saddexdaan la hubin oo dad Ilaahay yaqaana oo dalka u damqanaya oo la soo baandheeyey oo la huba aan la keenin, dee calaacal ka bixi maysaan. Shalay dhaartay lama rabo. Dee distoorku wuxuu shantii sanaa mar dib wuxu doorta. Taa ina Cigaal sheegay, nin u diyaara in dhibaatada iyo cadhada iyo naxdintao dhan isaga loo keeno, dabeetana la rabo intuu shiilo inuu dib u diro iyadoo farxada iyo iyadoo horumara laga rabo. Haddaydaan doonin oon meeyarku kaa noqonin, oon xildhibaanka dowladda hoose kaa noqonin, oo aan baarlamaanku nin caynkaasa noqonin, madaxweynuhuna kama sii badan haddaan daawo la saarin oonu qofku fahamsanayn ba xilka loo diray, dee ka bixi mayna dhibaatada. Markaa Kulmi ahaan maanta waxaanu doonaynaa inaynu dadka inoo soo baxayaa noqdaan dad u diyaara xilkaa culus. U fiirsada, shirkadu way isqabsadaan, cirkay isla maran, intaa way haystaan shirkadaha waaweyn. Maxay ahayd kuwan telefoonada laaga hoosta ka dhacaya waad yaabaysa, lama maqlo. Kuwa sbeer baarka gujada hoosta ka dhacaysa lama maqlo, lama maqlo. Dilaalinta suuqa shuktaariga dilaashaa way isku dilaan, waa khilaaf, lama maqlo. Ciyaaraha iyo kubadda iyo garoomada adduunka waxa sida laysu eraya. Maxaa arrinta siyaasiga ah qof waliba u danaynaya ee hadday in yaroo qaladoo siyaasi dhaca cirka loo geynaya, ee waxaasoo kamari u daba taagan yihiin, ee waxaasoo saxaafadu daba joogtaa, ee masaajidka looga hadalhayaa, ee mafrishka looga hadalhayaa, ee guryaha looga hadalhayaa? Waay, maxaa siyaasadda intaasoo dhan loo baanaya? Siyaasaddu waxay kulmisaa danaha dalka oo dhan, kuwa dhalan doona mustaqbalkooda laga fikro, kuwii dhintay Allah u naxariista aaskooda iyo xabaashooda dhulka inta guraya in la qiya in loo hagaajiyo, kuwa nool in noloshooda laga shaqeeyo. Qof waliba siyaasadda dantiisa ku jirta inuu ka arkaa buu doonayaa. Haddana haddaynu Somaliland nahay ama Soomaaliba, siyaasadda indhahaynu ka qarsanna. Odayaasha iyo reeraha oo imika si qabiil wax loo doortaa oo xaaladdan mar waynu ka gudbi doonaa insha Allah. Marka la dooranayo xildhibaan ama nin, waxaa loo eegaa adeerkaasaa qatan oo qayl uu qaylo badan yahay, naga qaweysa kursiga naga geeya. Kaad adigu u taagi weyday reerkow ee qaylada badan eed iska mastaafrisay, qarankii baad u geysay. Dhibaatada kugu hayuu qarankiina hadhow u geynaya. Gee golaha marka lagula gee nin wax garanayo oo islaama oo dadkana waxu tari kara. Nin baa la yidhi maqaaxida waar yarkana shaah ku qaadqaada, wuxuu yahay ee inan wanaagsan keen, inankii wanaagsan reerkoodoo joogaa bay yidhi. Waxaynu doonaynaa inankii wanaagsan inaan la hadhno golayaashii inaynu geyno inta u dhib badan, dee taa hore ugu mari mayno. Kulmiya taasuu ka hadlayaa. Doorashada maanta waa in sidaa loogu hubsadaa. If iyo aakhiraba qof wax ka taraya, ka madaxweynaha maanta la dooranayo, ka berritee baarlamaanka la dooranayo, ka dowladaha hoose iyo ka guddi loo dirayaba. Laba dagaal baynu maanta dalkeenu u baahan in la qaado. Laba dagaal haddaynu qaadi weyno maanta, Halkaynu marna hoos baynu ku dhacayna. Mid waxa weeye dadka la dooranaya in dar Ilaahay loo dhaqeeyo, qof dalkeeda waxtar la dhaqeeyo. Waan ku adkaysanaya arrintaa, waayo golo kastoo la doorto marka la doortaa laga wada qayliya oo la dhaha muxuu hebel haye, muxuu taray. Kaasi waa kaa. Mashkaladda labaad ayna haystaa waa qaadka. In badan baa lagu yidhi maanad cod doonayn, ma qaadaad ku taabanaysaa? Qaadku waa mashaakilka waaweynaan haysta. Dhallinyaradeenna wuu dilay, dhaqaalaheenna wuu dilay, dhaqankeenna wuu dilay. Ma odhan kara maanta waa la joojinaya, waayo si weyn buu inoo xusheeyey. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu qaadka yarayno horta marka hore, dhibaatadiisa ogaano, dadka ka shaqeeyana Ilaahay arsaaqad ka wanaagsan buu siin karaa. Waxaad u mooddaa Somaliland inay tahay Chinaha beri ay iska celin kari waayeen qolada reer Yurub. Dabeetana waxay u direen geedkan la yidhahdo marjawaanada xashadda. Waa taariikh dhaqan. 100 sano yaa jeena socsanaydba. 100 sannadood ayaanu qof shayn beriisba cunay ay waxa beeri waanoo fooraraan raamo lahaayeen. Waar dee halkii bay dhallinyaradeennu maraysa haddaan laga qabanin. Waa maxay ragga waaweyn? Waxa war nin weyn oo gidaar soo fadhiya saacaddaa dabaysha ah oo hadday doonto maraduba ka dhacday oo sodoga oon war isu hayn, halkaynu marayna maydaan eegin. Galbeedku anaga waan yaaburco oo show idinla waa fidaadarowde. Waxaad aragtaa mid dhalinyaro ahoo xoogahoo dheer oo timaha badhna xiray iyo rafoodaa dhigay oo gidaar soo fadhiya, inantulahaasa walaa xagga dabashaa korayso oo kala bahardaadsan. Markaasaa reerahaas ayaa inan ka doonaya goordhow. Waar dhaqankii biniga dilo, dhaqaale biniga dilo, kaasna dagaal buu baahan yahay. Labada erey ba iga xusuusina inaynu iska hubsanno oonu maanta baandhino qofka la diraayo. Saddexda qof ee sharaxanimo waa Somaliland. Waxay u baahan yihiin qofku inuu miisaamo, qofku muxuu ka qaban karaa, intee u taagi lahay. Midna waan idin sheegayaa, nin u soo shaqo tegey xildhibaan noqo ama madaxweyne noqo oo lacag ka hel, weligiiba kama macaashin. Hadduu ka macaashana ubadkiisu kama sii macaashin. Ha la soo helo lacag dowladoo laga macaashay oo maasha Allah leeyahay. Kuwii Maxamed Siyaad ka boobay ee aynu lahayn waxbay haystaan, waxay ku dambeeyeen waa loogi. Qofka wixii Ilaahay arsaaqadiisa intuu waa in xalaal noqoto carruurtana u haya. Taasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.